Waxaa baryaha socday dumar la leeyahay waxay soo bandhigayaan quruxda ama waxay soo bandhigayaan waxa moodada loo yaqaano, waxa gaaladu ay samayso, weliba gaalada caadiga ama aan gaalada tagtay waxay sameeyaan, oo dumar aan qiimo lahayn, gabar aan xishoonaynin oo ku shaqaysata in jirkeeda bannaanka ay soo dhigto, oo ku shaqaysata in dharka lagu fiiriyo siduu noqonayo, oo dadka soo hormaraysa oo intaas nolosheedu gashay, dadka noocaasi inay maanta Soomaaliya ka bilowdaan waa ayaandara wey. Waxaa samaynaya rag ma aha, dumar baa samaynaya. Dumar ayaga isku daran, dumarkana u daran oo akhlaaqdooda baabi'inaya ayaa waxay samaynayaan inay dadkii noocaas oo kale ahaa ku dhiiriyaan. Waxaa meesha fadhiya oo daawanaya xataa dumar keliya maaha, rag baa daawanaya. Gabadh hortaada maraysa oo dharka isku soo dhejisay oo isjabinaysa baa fiirsanaysa, waa la sawirayaayo, waa la duubahaya. Intaas keliya maahane, dad mas-uuliyiin ah ayaa meesha fadhiyaa la leeyahay, oo xilkoodu ahaa inay ummadda ilaaliyaan, oo xilkoodu ahaa inay macruufka faraan, oo xilkoodu ahaa inay munkarka diidaan, oo xilkoodu ahaa inay gabadha Soomaali u turaan oo ilaaliyaan sharafteeda iyo magaceeda ilaaliyaan. Inay noqoto gabadha Soomaali gabadh ka mushtaraysa jirkeeda, ka mushtaraysa. In jirka laga mushtaraa maaragtay zinada keliya maaha. Qofkii ummadda u shaqayn lahaa raadin maayee, qofkii adiga kula shaqaysan lahaa baad raadinaysaa. Waana waxaa keenaya marka in ummadda waxqabadkeedu uusan hore u soconin, uu meeshii taagan yahay uu shalay taagnaa. Maxaa yeelay dadkii wax qaban lahaa oo ummadda badbaadin lahaa ayaan jaaniskii helaynin. Qofka noocaasa oo aan jagada mudnayn markaa wax siinaysid, qof kalaa fogeynaysaa. Kii mudnaa waa kuu jeedaa, qalbigiisa xumaan baa gelaysa, qalbigiisa nacayb baa gelaya, ama qabyaalad ayuu ku hadlahayaayo baraha bulshaduu tegayaayo waa dacwoonaya, ama odayaal buu sheegayaa, ama xantaada ayuu meel kasta ku sheegahayaa. Marka qofka aad wax siisay ha fiirine, midka aad wuxuu mudnaa u diiday waxa qalbigiisa gelaya fiiri. Dalkan haddii khayraadkiisa la qaadanayo ama lagu soo duulay ama la damcahayo, waxaa la damcayaa dadkan akhlaaqdooda iyo diintooda dadbaa inay maaragtay baabi'iyaan raba, oo dad soo dirsanaya oo barnaamij dadka lagu dhagarrogayo samaynaya. Alxamdu lilah xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu. Cibaad allah ittaquu. Walaalayaal, dadka muslimiinta gaar ahaan Soomaalida shaqooyinka u yaalla way badan yihiin, waxaana sugayaana way badan yihiin. Cadow dibadda ah, cadow gudaha ah, intaasoo maaragta shaqaa noo taalla. Laakiin midda mudnaantana waa midde. Midda mudnaantana waxa weeyaan umuurahayna gudaha ah in lagu dadaalo oo dadka mas-uuliyiinta ahi ay culayska saaraan sidii dadka Soomaalida ahi ay walaal u ahaan lahaayeen oo isku xaq dhowri lahaayeen baa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in dadka muslimiinta dhexdooda loo baahan yahay inay ku sifoobaan sifooyin isku hayn kara oo walaaltinimadooda xoojinaya, oo kow ay ka tahay in dadka ammaanaadka iyo xilalka iyo mas-uuliyadda ay iska ilaaliyaan, si fiican uga soo baxaan. Qur-aankeena kariimka ah aayadaha soo noqnoqda ama aayad la soo celiyo laba jeer ama saddex jeer ayadoo sideedii ah oo lafdigeedii ah ma badna. Waxaa ka mid aayadda sheegaysa ahmiyadda ammaanada iyo ahmiyadda ballanka. Qowluhu tacaala: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka mu'miniinta ahi waa kuwa ammaanaadkooda iyo ballankooda ilaaliya. Tilmaamtaas ayadoo sideeda ah ayaa lagu xusay suuratu lmacaarij sa'ala saa'il, iyadoo sideeda ah ayaa lagu xusay suurat almu'minuun. Waa naadir in lafdi qur-aanka uu sidiisa lagu soo celiyo asagoo ah, taasoo muujinaysa tilmaamtaani qiimaha ay leedahay, ayna u leedahay muslimiinta wadajoogooda iyo inay walaal noqdaan. Waxaa kaloo la yaab leh Aayadahaas iyo suuradahaas sheegaya tilmaamtan suurado iyo aayado madani ama waa maki, ayadoo maka la joogo oo muslimiintu aysan awood badan lahayn oo weli aysan dowlad noqon, ayaa waxaa la barayaa ammaanada qiimaha ee leedahay loo sheegayaa. Waxaa loo sheegayaa ballanka in la ilaaliyaa qiimaha uu leeyahay ayaa lagu tarbiyeynayaa oo lagu celcelinayaa. Markay joogaan waa yaaban yihiin, wax badan ma haystaan, ayaga ayaa culay saaran yahay, laakiin tilmaamta fiican baa loo sheegaya. Marka ammaanadaas la ilaaliyo oo ballanka la ilaaliyo, Ilaahay qur-aankiisa uu ku soo celcelinayaa. Maxaa yeelay ummad ma jirayso mana wada joogayso haddii ammaanada la waayo. Ummad ma joogayso mana jirayso haddii ballanka la ilaalin waayo. Ballankaasi ha ahaado mid ka dhexeeya mucaamalaadka fardiga ama mid ka dhexeeya mucaamalaadka qoyska ama mid gaarsiisan heer dowlad gaarsiisan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa saas oo kale in dadka muslimiinta ammaanaadka ay ilaaliyaan oo dadka mudan ammaanada oo xaq u leh la gaarsiiyo loo dhiibo. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Wuxuu Ilaahay idin amrayaa in ammaanaadka aada gaarsiisaan dadkeeda. Alamaano waxaa lagu fasiray al amwaal, hantida, iyo walwilaayaat, mas-uuliyaadka. Labadooda waa ammaano. Dadku badanaa xoolahay fiiriyaan iyo hantiday daba joogaan, meeshay aaday iyo cidda qaadatay iyo qofka la siiyey, laakiin waxaa ka yareen in la fiiriyo mas-uuliyaadku meeshay aadahayaan, jagooyinka dadka loo dhiibahayo, qofkii mudnaa miyaa loo dhiibay mase maya, ammaanada halkaasa gelaysa wey. Marka hadday dhacdo in qofka jago uusan lahayn loo dhiibo, uusan mudnayn, uusan qofkeedii ahayn, kama duwana ayadoo malaayiin la lumiye, kama duwana malaayiin luntay oo la xaday oo kale ayay la mid tahay haddii jagada qof aan mudnayn loo dhiibo. Diinteena muqadaska waxayna baraysaa in mas-uuliyaadka la ilaaliyo, maxaa yeelay dadka muslimiinta ah meesha looga adeegahayo oo diintooda lagu ilaalinhayo ayay soo gelaysaa. Qofku inuu yahay qof waxa loo dhiibay yaqaana oo karti u leh, ka soo bixi kara, ammaano leh, tilmaamtaas waa tilmaam laysku raacsan yahay muslim iyo gaalba. Wax kale iska daaya, xataa jinniga iyo cafaariidda inay yaqaanaan ayaa ku cad qur-aankeena kariimka ah. Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu dalbaday in loo keeno carshigii Balqiis, boqoradii Yeman, oo raggii shaqaalihiisa ahaa ay ku baratamahayaan, ninka loo dirayaa waa ninkee, ninka shaqada ka soo baxaya waa ninkee, cifriid baa iskeenay oo yidhi shaqada aniga hala ii diro, anaa keenahaye. Cifriidkaasu muxuu soo qadimay? CV-giisa uu soo qadintay maxaa ku qoran? Cifriid baan ahay, hebel baa i dhalay, saasaan ahay, jinni baan ahay, ma dhihin. Wuxuu yidhi wa innii calayhi laqawiyun amiin. Carshiga haddii aad ii dirtid waqti yar baan ku keenayaa, waxaana ahay nin awood u leh, karti u leh, ammaano u leh, laqawiyun amiin baan ahay buu leeyahay. Cifriidkii baa garanaya, jinnigii baa garanaya mas-uuliyadda culayska ee leedahay, isagaa garanaya qofka mudan iyo qofka kale. Annagii intaan diinta baranaynay oo kacab kacab muslimiinta ahaa oo 100% muslimiin sheeganaya ayaa waxaan garan la'nahay wax uu jinni gartay, waxaan garan la'nahay wax uu cifriid gartay, uuna u fahmayo inay tahay lagama maarmaan si wuxuu u najaxaan waa in loo diro qof ah qof karti leh oo ammaano leh. Marka muslimiinta in dhexdooda la ilaaliyo oo waxay ku wada joogi lahaayeen culayska la saaro waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku dadaalay in muslimiinta ay ahaa dad isku duuban oo mabda'a maaragta aaminsan. Markuu nabigu sal ly slam Madiine aaday, isagoo wax kale aan samaynin, masjid buu dhisay dadka lagu tarbiyeeyo ay ku tukadaan. Dadkii ayuu walaaleeyey oo walaaltinimo u sameeyey, waa isku xirahayaa. Intii uusan nebigu ka hadlin ama uusan daba joogin umuuraha khaarijiga ah iyo cadowga mu'aamaraadkiisa, wuxuu ku dadaalay In asagoo dadkiisa ay isku duubnaadaan. Taas wuuna ku najaxay nebigu sala allahu calayh wasalam, waana midda keentay in wixii mu'aamaraad ah dhammaantood ay saamayn kari waayaan, oo dowladdaas cusub oo awood badan aan lahayn waxay ku taagnayd waxaa weeye dadkeeda isku duubnaa, dadkeeda iyo maamulkeeda isku duubnaa, shacab dhexdiisa isku duuban iyo shacab maamulkiisa ku duuban oo ku kalsoon ayaa lagu soo najaxay. Waana midda maanta loo baahan yahay in lagu dadaalo. Marka dadka marka ummadda muslimkaa kala geynaya oo qabyaalada fidinaya oo dadka isku dirahaya, dadkaasi shaqadii shaydaanka ayay hayaan. Isku diriddu hadal xun keliya maaha, waryaatola keliya maaha. Haddii aad samaysid ficil dadka kala dilahaya oo dadka kala geynaya oo dadka isku diraya, ficilka ayaa ka xoog badan oo ka saamayn badan hadallada mararka qaarkood. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu ula dagaalami jiray dadka ummadda isku diraya ama iska horkeenaya. Aad buu nebigu sal alay wasalam u reebi jiray, wuxuuna amri jiray, uu xusuusin jiray inay walaaloobaan oo markasta ilaashadaan walaaltinimadooda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu mamnuucay in qof shaqo loo dhiibo ama jago loo diro isagoo aan mudnayn, ayadoo laleeyahay qofkaani anuu ila jiraa, qofkaani isku qabiil baan nahay, qofkaani anuu i taageersan yahay, aan la fiirinaynin qofkaani ammaan ma leeyahay, ammaano ma leeyahay, qofkaani waxaan loo diraya ma yaqaanaa. La fiirin maayo, waxaa la fiirinayaa qofkaani ama qabiil ahaan baa loo tixgelinayaa iyo qolo ahaan. Waxaan aada laga xumaado ah in xataa wasaarooyinkeennu ay tilmaaman yihiin oo wasaaro kasta lagu xamanayo wasaaradda qolo hebel ayaa xooga ku qaraabta ama ka faa'iidaysta, baa la isku xamanaya. Runtii waa liidasho weeye in heerka noocaas oo kale ah aan gaarsiisanahay oo muuqaalada wasaaradaheenu ay yihiin muuqaalo qabyaaladaysan ay yihiin, oo dadka joogaahi aysan ku kalsooneen mas-uuliyiintooda iyo dadka shaqada u haya. Waxaa laga xumaado weeyaan. Meeshii loo baahnaa marka in dadku ay dareemaan walaaltinimo oo qofka Soomaaliga ah ku kalsoonaado Soomaalinimadiisa iyo qofnimadiisa iyo shahaadadiisa iyo khibraddiisa iyo dadaalkiisa, meeshay ka baxaysaa. Waxaa booska galahaya qofkii inuu doqon noqdo, ka fakera qofkaan raalligeli, qofkaan mas-uulka ah u nacamlee, qofkaan mas-uulka ah suu kuu dalacsiiyo warkiisa yee, qofkaan mas-uulka ah suu kuu dalacsiiyo wuxuu xadahayo adna la xad ama u soo xad wuu ku dadaalaya. Marka qofkiibaa la dilaya, qofkiibaa moralka laga dilaya, qofkiibaa dadnimada waayahaya, qofkiibaa waayahaya inuu runta sheego, qofkiibaa waayahaya inuu beenta ka cararo. Marka qofkii qof dullaysan baa laga dhigayaa. Waxaana dullaynaya waxa meesha lagu joogo ama shaqada lagu helo ama lagu helo dallacsiinta, shahaado ma noqon, khibrad ma noqonin, ee waxay noqotay yaa ila jira, ee waxay noqotay yaa qabiilkayga ah, ee waxay noqotay yaan agtiisa yaan ku qaraaban kara, yaan wax ila xadahayay maraysaa, yaa ceebteeda asturayay maraysaa, yaa beenta sheegayay maraysaa. Marka dadka noocaasihi dadka ay soo saarayaan dad ummadda anfacaya ma aha, dad dulloobay oo ummadda dullaynaya ayaan soo saaraynaa. Nabigu sala allahu alay waslm xadiidkan ayuu wuxuu ku leeyahay qofkii muslimiinta arrinkooda maamula oo Ilaahay u dhiibo oo jagooyin qaybinaya, oy dhacdo inuu qof jago u dhiibo asagoo jeclaysanaya, qof jeclaysi asagoo ka wada, qofkaasi lacnadda Ilaahay baa ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Lacnadda Ilaahay baa ku dhacaysa. Maxay tahay sababtu? Inuu salaad ka tegay maaha, inuu soom ka tegay maaha, cimradaa aadaysaa, xajkaa aadaysaa, laakiin meeshaan lacnad baa kuu taallaba, cidna isma ogid. Taas waxay kuu keenayso in aad jago u dhiibtay qof aana mudnayn baa u dhiibaysaa, oo qabyaalad baa usoo dhaweynaysaa ama aanu u taageersanyahay usoo dhaweynaysaa.
Ama qof noocaas oo aad ku shaqaysanaysid baa raadinaysaa. Qofkii ummadda u shaqaynaya raadin maayee, qofkii adiga kula shaqaysan lahaa baa raadinaysaa. Waana waxaa keenaya marka in ummadda waxqabadkeedu uusan hore u soconin, uu meeshii taagan yahay uu shalay taagnaa. Maxaa yeelay dadkii wax qaban lahaa oo ummadda badbaadin lahaa ayaan jaaniskii helaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo in ummadda la kala geeyo oo ummadda la isku diro oo ummadda qalbigooda la isku geliyo nacayb. Qofka noocaasa oo aan jagada mudnayn markaa wax siinaysid, qof kalaa fogeynaysaa. Kii mudnaa waa kuu jeedaa, qalbigiisa xumaan baa gelaysa, qalbigiisa nacayb baa gelaya, ama qabyaalad ayuu ku hadlahayaayo baraha bulshaduu tegayaayo waa dacwoonaya, ama odayaal buu sheegayaa, ama xantaada ayuu meel kasta ku sheegahayaa. Marka qofka aad wax siisay ha fiirine, midka aad wuxuu mudnaa u diiday waxa qalbigiisa gelaya fiiri, oo fogaanshaah oo nacayb ah oo kalsooni xubay ah. Marka waxa ummadda isku haya in lagu dadaala la rabaa, oo ummadda muslimka Soomaaliyeed Ilaahayna isku keenay oo loo diyaariyey oo isku diin ka dhigay oo isku isir ka dhigay oo isku luqo ka dhigay, waaba lagu diyaariyey, gacantaa lagu geliyey. Waxayraa ku dhiman marka adiga. Waddamada qaarkood dadku isku diin maaha, waa gaalo iyo kirishtaan iyo kuwo kale wey. Qaarkood waa sunno iyo shiico la kala celinaya wey. Qaarkood isku luqo maaha, isku isir ma aha, dad maaragtay kala fog ayaa la isku celcelinayaa. Annagana ayagiyo diyaar ah oo Ilaahay kuu diyaariyey oo Ilaahay maarata isku mid ka dhigay oo waxay ku dhiman yihiin ayaan kala geynaynaa. Waxaan ku kala geynaynaa ammaanadii aan la gudanaynin, waxaan ku kala geynaynaa cadaaladda oo laga tegahayo. Marka ammaanadu xoolaha keliya maahane, jagooyinka iyo mas-uuliyadda qaybinteedu ammaanada ayay soo gelaysaa. Haddii marka ammaanada la ilaaliyo, dadku ayaga ayaa waaloobahaya. Beenta iyo barabagandadu ma saameynayso, maxaa yeelay runtay yaqaanaan, runtay arkahayaan. Laakiin maalintii hal khalad aad samaysid, 10 baa lagu darahaya. Maalintii aad samaysid wax yar waa la buunbuuninayaa. Waxaana macruuf ah oo culammadii yidhahan siyaasadda ka hadlaa, qofka mas-uulkaahi khaladkiisa waa la buunbuuniyaa, wanaagiisana waa laga gaabiyaa. Hadduu asaga wanaagga 100% marahayo, dadka ka hooseeyaa 80% bay imaanayaan. Hadduu asaga xumida hal shay sameeyo, dadku 10 bay samaynayaan. Marka xumida mas-uuliyiinta waa la badiyaa, waa la buunbuuniyaa, waa laga faa'iidaystaa. Wanaagoodana in looga daydaa waa yartahay, maxaa yeelay in wanaagga la sameeyo waa shay culus, laakiin xumida samaynteeda dad baad u sallaxan tahay. Marka ummadda muslimka Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacala isku keenay oo Ilaahay noo mideeyey, in la ilaaliyo midnimadooda waajibna saaran weeye. In aan culayska saarno waxa gudaheenna ah oo aan dadka islaaxino oo aan dadka isku hayno oo wixii isku hayn lahaa aan ugu dadamaad ku dadaalno ayaa nala kaga baahan yahay. Waxa dadka loo ilaalinayo oo dadka isku haya diintaa ka mida, akhlaaqdaa ka mida, caqiidadaa ka mida. Dalkan haddii khayraadkiisa la qaadanayo ama lagu soo duulay ama la damcahayo, waxaa la damcayaa dadkan akhlaaqdooda iyo diintooda dadbaa inay maaragtay baabi'iyaan raba, oo dad soo dirsanaya oo barnaamij dadka lagu dhagarrogayo samaynaya. Waxaa baryaha socday dumar la leeyahay waxay soo bandhigayaan quruxda ama waxay soo bandhigayaan waxa moodada loo yaqaano, waxa gaaladu ay samayso, weliba gaalada caadiga ama aan gaalada tagtay waxay sameeyaan, oo dumar aan qiimo lahayn, gabar aan xishoonaynin oo ku shaqaysata in jirkeeda bannaanka ay soo dhigto, oo ku shaqaysata in dharka lagu fiiriyo siduu noqonayo, oo dadka soo hormaraysa oo intaas nolosheedu gashay. Dadka noocaasi inay maanta Soomaaliya ka bilowdaan waa ayaandara weeye. Waxaa samaynaya rag ma aha, dumar baa samaynaya. Dumar ayaga isku daran, dumarkana u daran oo akhlaaqdooda baabi'inaya ayaa waxay samaynayaan inay dadkii noocaas oo kale ahaa ku dhiiriyaan.
Waxaa meesha fadhiya oo daawanaya xataa dumar keliya maa, rag baa daawanaya. Gabadh hortaada maraysa oo dharka isku soo dhajisay oo isjabinaysa baa fiirsanaysa, waa la sawirayaayo, waa la duubahaya. Intaas keliya maahane, dad mas-uuliyiin ah ayaa meesha fadhiyaa la leeyahay, oo xilkoodu ahaa inay ummadda ilaaliyaan, oo xilkoodu ahaa inay macruufka faraan, oo xilkoodu ahaa inay munkarka diidaan, oo xilkoodu ahaa inay gabadha Soomaali u turaan oo ilaaliyaan sharafteeda iyo magaceeda ilaaliyaan. Inay noqoto gabadha Soomaali gabarh ka mushtaraysa jirkeeda, ka mushtaraysa. In jirka laga mushtaraa maaragtay zinada keliya maaha. Waxaa ka mida in qofku ay jirka bannaan ka dhigto oo ay dhar qaadato, ifiiriya ay leedahay marka oy lacag qaadanayso, waa ayaan daro. Marka muslimiinta waxaa laga rabaa inay dalka waardiyeeyaan, caqiidada waardiyeeyaan, akhlaaqda waardiyeeyaan, sida amniga loo waardiyeynay si lamida ayaa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma